Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan howleed u furay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kulan howleedkaasi oo lagaga hadlayey hoggaanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey habka ugu wanaagsan ee maamul daadejinta iyo sidii golaha deegaanku ay nidaam fiican ugu shaqayn lahaayeen. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay doonaysaa in golayaasha deegaanku ay ku shaqeeyaan nidaam waafaqsan xeerarka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana kulankaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadde, waxaana uu tilmaamay.
Oo loogu talagalay in roolal badan ay isticmaalaan xildhibaanadu iyo intaba ay mas-uuliyaddu saaran tahay, oo laga rabo inuu intaasoo buug oo la sheegay oo mid walba ujeeddadeedii iyo mas-uuliyaddeedii xambaarsan in lagu abalaygareeyo mas-uuliyadda saaran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UN Habitat oo had iyo jeer wada shaqayn ay leeyihiin dowladaha hoose ee deegaanada kala duwan ee Somaliland, Axmed Aadan Yuusuf, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani iyo waxyaabaha lagaga hadlayo.
Marka imkan wuxuu ku kooban yahay oo keliya ta qaybta hogaaminta oo 10 kofiyadood. Waxaana laga soo fuliyey degmooyinka, degmada Burco laga soo fuliyey, iminkana Boorama laga fulinay, horena waa loo fuliyey. Mashruucana wuxuu qeybun ka yahay mashruuca loo yaqaano JPLG-ga, mashruuca wadaagga ee dowladda iska kaashadeen iyo hay-aduhu. Marka waxaan rajaynaynaa in uu wax miradhala ka soo bixi doono marka shanta casho noo dhammaado, faa'iido ballaaran ka heli doono marka.
Waxaa ugu dambayntii kulankaasi furitaankiisii ka hadlay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali, waxaana uu ka warramay kulankani iyo ahmiyadda uu u leeyahay golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Wuxuu ku saabsan yahay in qof waliba oo xildhibaanihii ama shaqaalaha dee dowladda hoose uu xilkiisa gaar ahaaneed saaran uu ogaado, oo aan xil qura ahayn marba koofiyad u gashanayo. 11 buug weeye, 11 buug yaa la dhiganayaa oo mid walba la doonaya tafaasiishiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu shaqaynayo in laga baaraan dego haddii Alla ka dhigo. Ma aha seminaar intaynu tagno soo dhegeyso iska nimaadno maa runtii, laakiin waxa weeye shaqada lafteedii iyo xilkii idin saraa ee dadweynaha u hayseen iyay si cad u qeexaysaa, tababar cadna ka bixinaysaa, si loo hogaaminayna uu ka sheekaynayaa tababarkani.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.